Deegaan doorashada Warsangeli iyo Dhulbahanta Laascaanood bay noqonaysaa. Puntlanday maqal, yaynan isku ajarmin, yaynan isku aakhira seegin. Warsangeli siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii marka laga soo bilaabay aabbaha buu taagnaa. Lama sheegin wiiluu gacanta qabtoo iskuul geeyey. Adigu federaal baad noqotay, Puntland baad ka shaqaysay, intaasaad shaqaysay. Bal dalkan aad u socoto saaka waxa aad ku darsatay la kaalay oo sheeg. Dan baan laga qoday, shidaal baa laga soo saaray, waan la taabanayn. Gobolka Sanaag ilaa uu meel ku caddaado, ilaa dadka deggani rabitaankooda ay xor noqdaan, wax laga taabanayaa ma jirto. Waxaan ka hadlayaa maanta arrimo ku soo kordhay gobolka Sanaag iyo galbeedka gobolka Bari. Deegaanka arrimo ku soo kordhay oo ayaamahan laga sheegayey oo ra'iisul baarlamaanka iyo nin wasiiro, anugu wasaaradda uu yahay garama maaye. Ninku haddaanu wax badan qaban lama garto wasaaradda uu joogo, oo la yidhaha Siciid Jaamac Al Qoorsheel. Arrimaha ay ka wadaan baan ka hadlaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag horta waxaan idiin sheegayaa saddexda xaraf oo SSC in mid yahay gobolka Sanaag, midkood inuu yahay saddexdaa xaraf midkood inuu u taagan yahay gobolka Sanaag. Puntland 25 sano bay joogtay, bay dhisnay. Gobolka Sanaag 25-kaa sano wax allaale wax loo qabtay oo Puntland u qabatay hadday garanayaan iyagaa sheegaya, annagu ma garanayno. Dadka deegaankaa degan haddaan nahay, habeen dhoweydoo lalahaa dad nolosha ka dhacay weeye. Waxaan qabaa inay sax tahay kelmaddaas. Haddayan ahayn dad nolosha ka dhacay, sidaa dadkooda iyo dalkoodu ma ahaadeen, noocaa ma ahaadeenba. Waxaan ka digayaa oo ka digayaa oo ka digayaa inaan laysku dayin waxyaalihii ummadda hore ugu kala dhinteen oo ummaddu ugu kala aakhiro seegtay oo ahayd xukun oo qaybi. Ma shaqaynayso. Macdan baan laga qoday, shidaal baa laga soo saaray, waan la taabanayn. Gobolka Sanaag ilaa uu meel ku caddaado, ilaa dadka deggani rabitaankooda ay xor noqdaan, wax laga taabanayaa ma jirto. Haddiiba la hor taagan yahay rabitaankoodii ma shaqaynayo, luma maqli karo, lama arki karo hadday taagan tahay. Anna waxaan idin leeyahay rabitaanka dadka bulshadaa shaqaynaya, rabitaanka bulshadaa shaqaynaya. Hal dhaba baan idiin sheegaya: ama suldaan ahaada, ama isin ahaada, ama caaqil ahaada, deegaan doorashada Maxamuud Harti Laascaanood bay noqonaysaa. Tan foodbayna ku soo haysaa Laascaanood bay noqonaysaa. Ku bishaaraysta, Allaha idiin sheego, caqligi ku seexda, ku soo toosa, ogaada deegaan doorashada Warsangeli iyo Dhulbahanta Laascaanood bay noqonaysaa. Puntlanday maqal, yaynan isku ajarmin, yaynan isku aakhira seegin, yaynan isku lumin. Haddeeraa laydiin sheegay. Waxaan u sheegayaa in Siciid Jaamac Qoorsheel Warsangeli siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii marka laga Warsangeli siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii marka laga soo bilaabay aabbaha buu taagnaa. Lama sheegin wiiluu gacanta qabtoo iskuul geeyey. Adigu federaal baad noqotay, Puntland baad ka shaqaysay, intaasaad shaqaysay. Bal dalkan aad u socoto saaka waxa aad ku darsatay la kaalay oo sheeg, ummaddaa u sheeg. Goddhibeedka ariga lagu dhibayana ha noqdee, bal waxaad ku darsatay sheeg. Waa xishood darro inaad saaka timaadaan idinkoo iska soconaya. Ninkaanu siyaasadda haddeeru ku soo biiray.
Haddana waxaan u malaynayaa meeshii dadku rabay inuu isaguba geeyey. Halkii dadku rabay awal wuxuu meelaan rabay Rooma igu helay inuu isagu geeyey guddoomiyaha baarlamaanku baan aaminsanahay. Waxaan idin leeyahay, haddii cidi maandhaytar ka tahay, haddii cidi atoorayaal ka tahay, haddii cidi laandheere ka tahay gobolka Sanaag, wax allaale waxay rabaana ka qabsaday oo u madax bannaanyay. Waxaan ognahay in beelaha qaybna loo sheegay xaqiiqada dhabtaa ay u soconayeen, qaybna aan waxbaba loo sheegin baanu ognahay. Wax allaale waxaad ka beddeli kartaan ma jiro deegaankaa. Dadka deggani iyagaa tashanaya, iyagoo aan isin la tashan, iyagoo aan caaqil la tashan, iyagoo aan oday la tashan. Iyagaa rabitaankooda iyo cidda ay yihiin iyo meesha ay raaci doonaan iyagaa ku jawaab ka bixin doona. Waxaana jawaab u ah kiliibka aan duubay dadka Maxamuud Harti iyo Axmed Harti qaybtii oo la degan oy wada degan yihiin iyo Ogeyslabe halka ay rabaan. Hadday kaan ka hadlayahayna iyagaa sheegi doona, kaad sheegteen hadduu yahayna iyagaa sheegi doona. Inahaasaan kaga tegayaa. Wixii dambe soo kordha dib baan kala soconaynaa. Ma jirto yaan dadka iyo dhulka iyo dhibaata hadeer loo geysan. Waxtar idinkama qabin dadkaasu, dhibaataha u keeninin. Cidday raacayaan Maakhar weeye, kulligood waa Maakhar. Cidda ay ku darsanayaan iyagaa jawaab ka bixin doona. Laakiin waxbaan idiin sheegayaa, deegaan doorashada Maxamuud Harti iyo Siciid Harti inay Laascaanood tahay, qodobkaas waa xaqiiq, waa hubaal. Anaa idin idhi ha ku wareerinina, nimowna rajaha ka qabin arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.